Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdilfataax. Waxa aan rabaa inaad daawato muuqaalkan dhammaadkiisa. Waxaa laga yaabaa inaad dareento markaad daawanaysid sidii qof dhakhtara oo kale. Daraasado caafimaad ayaa mar walba la sameeyaa dunida oo dhan, waxaana muhiim ah inuu dhakhtar walba si joogta uu la socdo. Mar kasta oo caafimaadku sii horumaro, waxaa la ogaadaa inuu Islaamku yahay diinta keliya ee saxda ah. Waxaa jira daraasado fara badan oo la sameeyey oo ciwaankeedu yahay qabatinka filimaanta anshax xumada xun iyo saameynta ay ku leeyihiin maskaxda. Natiijooyinkoodu waa kuwo aad u khatar u ah, balse nasiib darro dad aad u yar ayaa og. Haddaba adigaagan daawanaya muuqaalka, waxaad noqon doontaa dadka yar ee fahma arrinkan. Tirakoobyo laga sameeyey adduunka oo dhan, dadka booqanaya amba daawanaya filimaanta qaaqaawan sanadkii 2016-kii waxa ay gaadheen 23 bilyan oo daawasho ah. 2017-kii waxa ay noqdeen 28 bilyan, halka 2018-kii ay gaadheen 91 bilyan. Run ahaantii tani waxa ay muujisanaysaa kor u kac aad u weyn. Waxaa laga yaabaa dhalinyarta qaar in ay ku faanaan oo ay yidhahdaan waxaasan daawaday, noocaasan daawaday, habkaasan daawaday, laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay in marba marka kasii dambaysa ay xumaantu sii fududaanayso. Maalin kasta waxaa booqda websiteska lagu daawanayo filimaanta anshaxa xun ee qaaqaawan 100 bilyan oo qof oo adduunka daafaheeda kala jooga. Mar kasta oo wakhtigu sii horumaro, waa mar kasta oo ay xaaraantu fududaanayso. Taa cagsigeedana, mar kasta oo wakhtigu sii horumaro, waa mar kasta oo ay xalaashu adkaanayso. Maxaan ugala jeedaa? 150 sano ka hor oo ku beegneed 1896-kii, filim Maraykan ah ayaa lagu soo bandhigay dad isdhunkanaya. Filinkii lasoo bandhigay ee ku jirta dhunkashada oo keliyata wuxuu kiciyey buuq iyo dacwo. Dadkii ayaa ku baaqay in la ciqaabo dadkii filinkan soo bandhigay, sidoo kale dadkii jilay in la wada ciqaabo dhammaantood. Laakiin maanta filin kasta oo lasoo bandhigo waxaa ku jira dhunkasho wax ka badan iyo wax kasta oo xun oo caqligaaga kusoo dhaca ayaa ka buuxa. Halkaa waxaan ka dareemaynaa wakhtiyadii hore in xumaanta laga dhiidhiyi jiray, maantana in lagu faanayo. Nabigeena Maxamed, naxariis ammaan iyo nabadgelyo korkiisa haata, wuxuu inoo tilmaamay qofka diinta ku dhigan waa sidii haysta qof dhimbil daba oo kale. Haddaba haddaynu intaa ka imanno, waxaan si degdega kuu bari doonaa habka ay maskaxdeennu u shaqayso. Sida aad hadda muuqaalkan ku aragtaan, halkani waa maskaxdii, waa labadeedii dhinac. Qaybta sare iftiimisa waxaa loo yaqaanaa limbic system. Waa halka laga maamulo maskaxdu waxyaabaha ay ku dhaqaaqayso, hadday noqoto ficil, hadday noqoto dareen, waa halka laga maamulo. Qaybtaas waxaa loo yaqaanaa hippocampus. Waxa ay mas'uul ka tahay waxbarashada iyo xasuusta. Marka aynu wax baranayno amba aynu wax xasuusanno, shay aynu xasuusanayno, waa halka shaqaysa. Qaybtan kalena waxaa loo yaqaanaa striatum. Waxa ay mas'uul ka tahay xidhiidhada iyo dhaqamada. Tusaale ahaan, marka aad caado u yeelato inaad subax walba cabto koob shaaxa amba dhaka jabiye, qaybtan ayaa shaqaysa adigoon si toos ah u dareemayn. Uma baahnid inaad ka fikirto waxaad subaxii samayn doonto, balse qaybtani waxa ay kuu diyaarinaysaa oo ay ku amraysaa inaad samaysato shaax oo aad cabto. Haddaba qaybta ugu muhiimsan ee mawduuceena la xidhiidha ayaa loo yaqaanaa amygdala. Waxa ay mas'uul ka tahay farxadda iyo nasashada. Mar kasta oo aad doonto inaad faraxdo amba mar kasta oo aad doonto inaad nasato, qaybtan ayaa shaqaysa. Tusaale ahaan, inaad ku guulaysato inaad ururiso lacag badan, amba inaad xidhiidh guura ah aad samayso oo aad guursato, amba aad cunto daroogooyin, yacni shay ku faraxti geliya. Marka qaybtan qaabilsan farxadda marka la howlgeliyo, waxaad dareemaysaa farxad aad u weyn, sidii hore aan u sheegnay oo aynu u sharaxnay. Maskaxdeennu waxa ay u shaqaysaa sidii mishiin yar oo iskugu jirta koronto iyo kiimikooyin. Unugyada maskaxda ayaa isku dira fariimo. Unugga hore wuxuu sii daayaa maadooyin kiimika ah. Maadooyinkaas la soo daayey ayaa waxay ku xirmaan unugga labaad. Kadibna unugga labaad wuxuu sii daayaa maadooyin kale oo kiimikal ah. Sidaas ay unugyadeenna maskaxdeennu iskula xidhiidhaan, taasoo keenta inaad dareento farxad iyo raaxo, sidoo kale aad dareento nasasho. Marka wax farxad leh dhacaan, unugga maskaxdeenna ayaa hela signal koronto. Unugaasi wuxuu sii daayaa dopamine. Dopamine waa hormoon keena farxadda. Dopamiinka ayaa u gudba unug kale oo maskaxda ka tirsan. Unugga labaad ayaa marka uu dopamiinka uu ku xidhmo receptorskiisa, waxa ay keentaa inaad dareento farxad. Kadib dopamiinka ayaa loogu soo celiyaa unugyadii hore si uu mar kale uu sii daayo. Marka aad wax farxad la dareento amba aad aragto, wax kasta oo aan hadda sharaxnay waxay ka dhacaan maskaxda qofka caafimaadka qaba. Dopamiinka ayaa la sii daayaa. Kadib dopamiinka marka la soo daayo, wuxuu dib ugu laabtay meeshii uu ka yimid, farxadduna way dhammaataa. Farxadda waxaa la dareemaa daqiiqado amba ilbiriqsiyo, waana habka cajiibka ah ee uu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo abuuray. Haddii 24 saacadood dareenno farxad joogto ah, waxaynu ilaabi lahayn ujeeddada nolosha, maskaxduna ma awoodi doonto in ay wax kala qabato. Haddaba marka uu qofku isticmaalo daroogo oo ay tahay markii ugu horreysay ee uu tijaabiyo, maxaa dhacaya? Koka'iinta amba waxyaabahan la adeegsado ee la cuno ee maskaxda maandooriya, marka koowaad ee qofku isticmaalo waxa ay saamaysaa xarunta farxadda qaabilsan, taas oo keenta inuu dopamiinku aanu dib ugu noqon Meeshii loogu talagalay. Sida aanu hore u sharaxnay, dopaminku waa inuu dib ugu laabtaa meeshii uu ka yimid oo ah unugyada, kadib marka uu xirmo receptorskiisu. Laakiin haddii aad koka'iinta amba waxyaabaha maskaxda maandooriye aad qaadato, dopaminku waxa uu ku sii jiraa booska u dhaxaysa labada unug, wuxuuna sii xirayaa receptorskiisa ayuu iska sii xirayaa. Sidaas darteed farxaddu waxa ay sii socotaa waqti aad u dheer. Tusaale ahaan, markaad isticmaalayso methamphetamine, wuxuu farxadda ka dhigaa laba jibaar, wuxuuna soo daayaa dopamine aad u fara badan. Haddaba markaad adeegsatid daroogadan, waxay ka hortagtaa inuu dopaminku dib ugu noqdo unugyada, wuxuuna kordhiyaa in la soo saaro dopamine aad u fara badan isla waqtigaas. Natiijaduna waxa ay noqotaa farxad aad u fara badan oo waqti dheer qaadata. Marka ay tahay markii koowaad ee aad qaadato maandooriye, ma dhici karto isla markiiba in ay noqoto balwad. Tusaale ahaan, marka la gelayo qaliinada, bukaanka waxaa la siiyaa daroogo la mid ah koka'iinta, laakiin ma noqoto mid qofka ka dhigta inuu miirkiisu daboolmo kadib marka laga baxo qaliinka. Marka ay tahay markii koowaad ee aad qaadato daroogada, waxaad dareemi doontaa farxad aad u fara badan, laakiin haddii dhowr cisho aad qaadato oo ay caado ku noqoto, ma dareemaysid farxaddii qotada dheereed. Taas macnaheedu waxa weye qiyaastii hore ee daroogada aad cunaysay yacni wax faa'iido lahaan mayso, yacni farxad badan kuu keeni mayso. Marka qofku waa inuu kordhiyaa oo uu isticmaalaa xaddi aad u fara badan si uu farxad badan ugu helo. Sidaas ayuu ku bilowmataa inuu qofku waxan ay u noqoto balwad. Daraasado la sameeyey ayaa waxay sheegayaan in daawashada filmaanta qaaqaawan ay yihiin sida daroogada oo kale. Marka aad daawanaysid aflaamta qaaqaawan, dopamiinka ayaa si aad iyo aada loo soo daayaa inta aad waxaan ku dhex jirtid ee aad daawanaysid, taasoo keenta inaad dareento farxad aad u weyn. Laakiin kadib marka aad joogtaysid daawashada aflaamtaas qaaqaawan, dopamiinka maskaxdu ma kordho sidii hore. Marka uu qofku in fara badan uu daawado muuqaaladaas, wuxuu raadiyaa waxyaabo ka sii daran, taasoo keenta inuu qofku ku dhaco galmo aan sax ahayn, sida tusaale ahaan oo kale inuu raadiyo qofku waxyaabaha ay sameeyaan LGBTQ, waxyaabaha qowmuluudka oo kale inuu raadiyo qofku. Waxaa laga yaabaa marmarka qaar inaynu maqalno dad sameeya falal xun sida kufsiga carruurta. Cilmi ahaan arrintani ma dhacayso si kadiis ah, sababtoo ah dopamiinkoodu ma shaqaynayo marka ay xiriir sax ah leeyihiin. Tusaale ahaan, qofku markuu uu sameynayo galmo, galmadaas waxaa la soo daaya dopamiin aad u fara badan, farxad ayuu qofku ka helaya. Laakiin qofku markuu uu basado daawashada muuqaaladaas qaaqaawan, si kasta oo uu qofku uu guursado, si kasta oo uu qofku galmo xalaala uu helo, dopamiinka lama soo daayo. Sidoo kale, marka aad dareento farxad, saamayntu kuma koobna oo keliyata dareenka farxadda. Sidoo kale waxa ay saamaysaa meelo ka mida maskaxdeenna. Tusaale ahaan, marka la sameynayo dopamiinka, waxay gaari kartaa qaybta hore ee maskaxda oo loo yaqaano prefrontal cortex, waxayna mas'uul ka tahay qorshaynta, xalinta dhibaatooyinka iyo qaadashada go'aanada. Marka uu dopamiinku si xad dhaaf ah uu u kordho, qaybtan hore waxa ay bilowdaa inay si qaldan u fikirto islamarkaasina u shaqayso, taasoo keenta khaladaad go'aan qaadasho iyo fikir aad u qaldan. Sidaas darteed, dadka ku tiirsan ee mar walba daawada filimaantaas qaaqaawan waxa ay badanaa la kulmaan nasiib xumo aad u fara badan. Iyagu shakhsi ahaantooda iskuma geystaan, balse maskaxdooda ayaa sabab u ah. Wax kasta oo noloshooda ka socda waxaa kasoo hor istaaga caqabad aad u fara badan. Taasina waxay ka dhalataa dhibaatooyin ka dhaca qaybta hore ee maskaxda oo loo yaqaano prefrontal cortex. Halkan waxaynu ka soo saaraynaa qodob kale, qodobkaas oo ah: weligaa go'aan ha gaadhin adiga oo faraxsan, sababtoo ah qofku markuu uu faraxsan yahay, qaybtan sare ee maskaxdeenna ma shaqayso, taasoo keenaysa inuu qofku sameeyo go'aano qaldan isagoo aan ka fiirsan amba maskaxdiisu aanay si fiican u qorsheen. Haddaba haddii aynu soo koobno warka oo dhan, daawashada filimaanta qaaqaawan waa balwad dhab ah. Haddaba sidee? Filimaanta la daawanayo waxa ay saameyn ku yeelan karaan qaybo ka mida maskaxda, gaar ahaan qaybta hore ee maskaxda ee loo yaqaano prefrontal cortex, oo ah qaybta mas'uulka ka ah qorshaynta fikirada iyo go'aan qaadashada. Arrintani waa mid aad u halis badan. Qofku haddii uu yahay qof ku tiirsan oo daawado mar walba muuqaalada qaaqaawan, way adag tahay inuu qofku guul ka gaadho noloshiisa. Tani ma aha hadal aan iska yidhi, balse waa cilmi la xaqiijiyey. Waxaa jiray gabay uu qof tiriyey. Gabaygaas qofkaasi uu uga cabanayay inuu xifdigiisu xumaaday. Gabaygaas wuxuu ahaa: "Shakawtu ilaa wakiicin suu'a xifdii, fa arshudunii ilaa tarki almacaasi, wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru Allahi laa yuhdaa licaasi." Wuxuu leeyahay, waxaan Wakiic uga cawday, waa nin magicii, wuxuu uga cabanayaa inuu xifdigiisa xumaaday. Wuxuu ugu jawaabayaa oo uu kula talinayaa inuu ka tago macaasida. Sidoo kale waxa uu ugu waramay inuu cilmigu yahay nuur, nuurka Ilaahayna laguma baktiyo macaasida. Haddaba siduu ku guulaysan karaa qof macsi samaynaya noloshiisa? Siduu ugu guulaysan karaa? Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa buugga la yidhaahdo Your Brain on Porn in la qabatimo daawashada filmaanta qaaqaawan inay keeni karto hurdo la'aan iyo inuu qofku ka dhex baxo dadka. Qofka noocaas ah ee caadaysta inuu daawado muuqaalada qaaqaawan ma aha mid ku guulaysta shaqadiisa iyo waxbarashadiisa iyo hadaf kasta uu nolosha ku leeyahay.
Waxa uu noqdaa mid ku guuldarraysta. Sidoo kale daraasaduhu waxa ay tilmaamayaan in 2 bilyan oo ku nool Maraykanka ay la dhibaatoonayaan heerka toddobaad ee balwadda filimaanta qaaqaawan, taasoo ah heerka ugu sarreeya ee gudaha Maraykanka marka la joogo, waxayna u baahan yihiin inay qaataan daawo degdeg ah si ay uga soo bogsadaan waxyaabahaas qaaqaawan ee ay daawanayaan. Daraasadan waxay ku saabsan tahay Maraykanka oo keliya, bal ka waran wadamadeena qaar? Sidoo kale daraasaddu waxa ay tilmaamaysaa in dopamine-ka xaddhaafka ah ee la soo daynayo inuu sababo dhibaato ku timaada oxytocin, waa hormoonka qaabilsan kalsoonida iyo jacaylka. Sidaas darteed qofka guursaday ee leh xanuunkan inuu daawado muuqaaladaas qaaqaawan wuxuu la kulmaa dhibaatooyin xagga qoyskiisa ayuu kala kulmaa. Sidoo kale wuxuu la kulmaa dhibaatooyin nafeed, sababtoo ah hormoonkaas qaabilsan kalsoonida amba jacaylka ayaan si sax ah u shaqaynayn. Haddaba maxaa xal u ah qofka xanuunkan leh amba balwadan aadka u xun inuu qofku daawado muuqaaladaas qaaqaawan? Maxaa xal u ah? Ilaahi subxaana watacaala ayaan ka magangelinaa xanuunka noocaas ah. Daraasadu waxa ay sheegayeen marka xagga cilmiga laga eego inuu qofku xil wanaagsan yeesho oo islaamkana loo yaqaano guurka. Guurku waa hab sharci ah oo islaamku inoo jideeyey oo dhalinyarta muslimiinta lagu ilaalinayo. Nabigeena Maxamed, naxariis ammaan iyo nabadgelyo korkiisa haatee, wuxuu fududeeyey arrimaha guurka ee dhalinyarada. Balse maxaa keenaya inay dhalinyartu la qabatimaan inay daawadaan muuqaaladaas qaaqaawan? Sababtu waa laba shay: waa qaali ahaanshaha guurka iyo dhalinyarta oo aan awoodin guurka. Haddii uu guurku uu dhib ku yahay dhalinyarada, islamarkaasina aanay awoodin, xalka ugu dhow waxa weeye waa inuu qofku soomo, sababtoo ah soonku wuxuu leeyahay saameyn toosa oo qofku uu ku yeelanayo, islamarkaasina qofka ka hor joogsanaya inuu sameeyo balwadaas aadka u xun inuu daawado qofka muuqaaladaas qaaqaawan. Daraasaduhu sidoo kale waxa ay tilmaamayaan inuu qofku maalin walba uu sameeyo ciyaaro si maskaxdeennu ay nadiif u noqoto, sidoo kale jidhkeennu uu kala baxo, sidoo kale ilaalinta salaadaha iyo qofku inuu ku khushuuco salaada. Haddii uu jiro qof guursaday laakiin la qabatimay daawashada muuqaaladaas qaaqaawan, daraasaddu waxa ay leedahay inuu qofku joojiyo waxyaabaha kicinaya rabitaankiisa. Xataa haddii aad tahay Facebook iyo baraha bulshada, waa inuu joojiyaa muddo bil ah ugu yaraan, sababtoo qofkaasi uu ka soo kabanaya oo waa uu ka caafimaadaya xanuunkaas aadka u xun. Haddaba ujeeddadii waxa weeye in la xakameeyo oxytocinka maskaxda si ay ugu shaqayso sidii saxda ahayd ee dabiiciga ahayd. Sidoo kale daraasaddu waxa ay tilmaamaysaa in balwadda filimaanta qaaqaawan ay tahay sida koka'iinta casrigan, yacni balwadaha hadda la cuno waxa ka daran oo ka saameyn xun oo maskaxda aad ugu saameyn badan muuqaaladaas anshax xun ee qaaqaawan ee la daawanayo, taasoo muujinaysa halista daran ee ay leedahay. Haddaba intayn mowduucan mowduuc lamida ku kulmi doono, waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdilfataax Dib Cabdiraxmaan oo idile maca asalaama.